Abti maya, isdeji abti, isdeji, isdeji.
Kale war baan idiin hayaa. Gabadhii waxay ti Burco waan Hargeysa waan tegayaa, balse dhaanay lagama qaadi karo.
Haa, saasay tiri. Dee Hargeysa maxay tegeysaa? Dhegeyso, yaa soo kaxaynaya? Intii soo kaxaynaysaa la isku hayaa. Fiiri.
Waan u tegayaa bay tiri, waan u tegayaa, waan la soo joogaya, waan la soo baashalay, waan ka kastay, dhaanay laga qaadi maayo.
Haa, waa u tagaa.
Mayada.
Reeraan ku dhala mu tegi lahayd?
Waxaa
Hadday u tagto, fiiri abaay, hadday u tagto tintay tin lee laga goyn karaa mogta tinta.
Ani waaba idhi noo timaadaan aragnu ha dhahaan.
Haa, tinta lee dhasha laga sii lahaa, dhac waa lasoo buruuf garayn lahaa tinteeda.
Oo tintan ma iska qaadaya?
Tin kulaha Hargeysa hadday soo istaagto, xabsigaa lagu tuuraa, qasabaa lagu
Lagu tuuraayo gabadhooda ayagaa dhala, maxaa?
Qasabaa laga qaadaa.
Waa baadi maqane gabadh ma ilaa dambi gasha, baadi waayo dhuntay.
Maya dee, waa lagu qabsanayaa dee abaayo, waa lagu qabsan. Waa in la qabsado.
Maqlinaa la dhahooyaa walaa ani faloway ii taa deerta waana soo raacaysaa.
Midda kale waxay tiri, mataqaanaa, anigu amaaradaan leeyahay, amaaradiina reerkana way sheegteen bay tirday.
Sirtee la qarina, cidna maxay wax kama sameyn. Gabadhan waa la dhalay, dhegeysta.
Maya.
Gabadhan Dowladdu
Maya, wuxuu ka wadaa qofkan waa run, wuu saxsan yahay. Wuxuu ka wadaa yee idin maqlin, waa run dee, waxa wixii lagu sameyn lahaa.
Ma xirayso dowladdu, ma xirayso, waayo qof dambiilaa maba ahanbo, maxaa yeele waa
Hadeerata ma imaanayso, way baaqanay dee, ma u tegaysa mahan oo ma soo booqanayso.
Maxaa lagu xiraa? Weji lagu xira maba leh. Dowladdu ma waxaad umalaysaa inay isla iska maagayso? Maya, maya.
Dowladda walaahi bilaa dad muslin islaam ahaa nahay, waa loo soo qabanaa walaahi.
Walaalayaal, sheekadaas meesha, laakiin wiilka ay raadinayso wiilka ay raadinayso aabihiisaan ay hal mar
Joogto dowladda Soomaaliya Gabadhaan meel isku waasha ma joogto. Walaalayaal, dhegeysta wax yar. Gabadhaan meel
Wiilka ay raadinayso aabihiisa baa la dhahoyaa.
Meeshay joogto waa Xamar. Haye, waa aamus.
Ani waxaan ahay wiilkay dhehaysa waa raadinooyaa, waa iga dhumay dhehaysa aabihiisaan ahay.
Ilaahay ka cabso, malaa'igaa garbaada saaran.
Uma wallahi.
Ilaah maa kula og.
Maya, fur wejiga fura, may u kaadi hadduu yahay maxba aniga ma diideyni. Haye eedda, wejiga fura marka waa duceysan tahay.
Aniga qof weyn aan ahay aniga. Wiilka ay raadinayso iyada waxaa lahaa Um Maxamed lahaa, sidii sheegaysan runteeda waaye, hooyadeeda waxay degan.
Maya, wejiga faydo wiilka ninkaas annaga waa aragnay, lifean ku aragnay meesha daar caasho uu yimiday. Fura wejiga ku aragnay.
Fiiri, dhegeysta.
Wallaahi, wallaahi, uma wallaahi.
Basaran yar, basaran yar.
Wallaahi.
Qofku mar hadduu dhaarto
Wallaahi, wiilkay dhehaysa waa raadinooyaa aabihiisaan ahay, wiilkaygana ma dhumino, waa joogaa ani. Qof uu ka gabanoy ama qof uu ka dhumanoyna ma.
Wax yar aamus, gabadha meesha iskale, wiilkan dhaare bis ka bacdi noo sheeg sheekada.
Wuu dhaarta, wuu dhaarta, dhaardaba uma celi. Aniga 10 cunugaan haysta, aniga hooyo weynaan ah.
Dhaafa, dhaafa.
Uma wallaahi, hal wiil, halka wiilaa Ilaahay sii, inta kale gabdha waay gabdhayga, ilmahayga afar gabdhi hal wiil waa, halka wiil iyadaa.
Ilmaha ku dhaaran, brother, brother, ilmaha ku dhaaran, ma ku aamin ilmaha ku
Maya, ilmaha ku dhaaran bes, waa ku aamina. Qalaas, jooji, jooji.
Qoftaas hooyadeeda maaha.
Jooji.
Xaggee joogtaa adigu? Xaggee joogtaa adigu?
Ani Jarmalka.
Beenaale haddaba ninku waxay
Jarmalkaan joogaa wallaahi.
Jarmalka anaa kula jooga hadda, ka waran?
Doojina.
Jarmalkaan joogaa.
Ka joogta, ana ku imaanaaye.
Ani waxaan deganaa magaala Dortmund u dhowaan deganaa, Recklinghausen.
Dortmund waa la yaqaanaa, haye, magaalada Soomaalidu u badan tahay waa, haye.
Anaa hal saac ii jirta, ana u tagay.
Recklinghausen aan deganaa, 35 daqiiqa ay jirtaa.
In yar may maqashaa horta? Aniga in yar may maqashaa?
Kaasi waa idin barya, garka in haystaa gabadha.
Okay.
Maamada Isaaqa ma dhalin miya?
Maya, hooyada Dhulbaanta waay.
Maamada Kanada maa dhashay?
Ha, hooyadeed Canaday joogtaa, Dhulbahanto waaye. Zari Shiraal.
Nimanka sixir amaad kamid taho gabadha maamada Dhulbaanta.
Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim.
Markaa war reexamar waay gabadha reexamarku inuu sixraa lagu eedeynayo.
Maya, maya, wallahi maya.
Fiiri, dhegeyso, joog, joog, hadaba joog.
Wallahi.
Maqaayadda ku taala ma taqaanaa maqaayadda?
Boosti in yar.
Ha.
Ina arko in yar.
Maqaayadda waa aqaano.
Ninkii haddaba bilyan dhaan qabay Daahir Cali Sow markuu maxkamadda saaray.
Horta bilyandaan bilyandaan
Wiilka dhegeyso, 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 brother, dhegeysanaya, dhegeyso.
Eedda waa ku barya.
Afar nin miyaa ilmo dhashay?
Waanada Soomaali, eedda waa ku barya. Bal ninku asaga hadda soo galay aan ka dhurna, koley malaa'iga u xisaabayse garbis malaa'iga.
Ahey, malaa'iga xisaabayso.
Beenlow ninka aamin waa ka dambe.
Eedo, eedo, wiilka ilmaha ka dhalay Kanaduu joogaa, maxaa kugu dhacay?
Aan ka
Wiilka
Yes, taasaa saxa, taasaa saxa.
Anaa wiilka uu curudkeeda anay ii dhashay.
Okay, ada qabiilkaada noo sheeg, qabiilka noo sheeg.
Nin kaloo Yamana guursaday, wiilay u dhashay.
Yaa qoy, qabiilkaada bis noo sheeg.
Gabadhan salaada meela iska qabalaada, gabadhan waaba yartaa la dhahooyaaye, see wiil oo intaas la eg ee u dhali?
Ma yara, ma yara, ma yara gabadhaan.
Aniga wiilkayga, wiilka ii dhashay, ani wiilkii igu yar waaye, ani sax waaye.
Eedo, bal hal mar ii kaadi. Aawe Alma, gabadhan 22 sano ayadoo jirta cidda naga dhumeenay dhehen xalam waad marka sawirka lasoo saara maad ogeyn daatiinkii. Ma yara gabadhu, 2013kii 22 sano ayadoo jirta naga dhuntay, anaa dhegteeda isku maqan.
Haye, 2013 hadday tahay, 12 sana laga soo wareegay. 12 sano meeqay jirtaa marka? Waa 34 jir.
34 sano waaye. 34 sano ma naag baa ku yar? 34 sano markaan jiro, toddoba cunugaa haysta, maxaa?
Okay.
Habri waa filterka iyo waxa weeyaane. Ninkan horta, ninkana idiin sheegayaa, ninkan haddaanu inanka yar dhalin horta muu dhalin.
Maya, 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 ani ninka yar ma dhalin, ani curudka wiilkayga waa raadinaya.
Curadka ninka dhalay.
Meequu jira adi cunuga aa ka dhashay? Sida horta aa wareysan.
19 jir waaye.
Beenmanay ma ukaadisin, aan ka dhurnay, bal aan dhurna warkee. Salaada beenlow ma si caga badna. Hadduu rur sheegayna waan arkayna, hadduu beesha waan arkay. Ilaahay dartiis bal aan ku aamino.
Liwaji illaahi igu aamina, liwaji illaahi igu aamina.
War ha iswicin waryaa, waanada ha iswicin, waanada ha iswicin, waanada ha iswicin. Ha iswicin, soo noqo, warka nala dhegaysanin, ragaa la kaa dhigay, soo noqo.
Nacartanay qabiilkiis bas ii weydii.
Aniga Xaatimi ahay.
Haatimi raaxa maraata, haatimiyaa ka tahay miya?
Ah.
Haye, marka muxuu iisha gabadhaas waxaan ku weydiiyey qabiilkee waay gabadhaas marka hadda milyan dheer?
Shaanshey waaye gabadhaas.
Haye, shaanshi waaye. Maxaa aawo hooyadeed aabaheed intay joogaan? Maxay u dhihin anagaa dhalin? Beenta ha sheegnina. Ani hadda
Hooyadeeda Kanaday joogtaa, aabaheedana wuu dhintay.
Haye.
Ninkan wuuna ku dhibac badsanaa, ma fahanteen?
Adiga
Waraan ku hayaa
Wallaahi, wallaahi, wallaahi,
Waar gal galmuudka gal, annaga haddaba war ku hayna walaalo, adduunka saa u fadhayne, may maqli?
Haye.
Gabadhani gabadha way soo korsa, idhegaysta, gabadha waa soo korsatay.
Waan ku aamina annaga, laakiin hadda gabadha
Maya, horta ninkan inuu ilmaha yar dhalay.
Gabadhi dhegta haysa.
Maya, ani ilmaha yar ma dhalin, ilmaha yar ma dhalin.
Ilmaha yar baa dhalay. Haddaba ninka ilmaha inanka weyn dhalay ee qaatay walaala Kanaduu joogaa. Waxaanu yidhi gabadhani qabiil aanay ahayn baanan ku guursaday, naagtana waa naag Isaaqa, waana lay qariyey. Dee sababtaasa ku kala tagna, sababtii ninka ku kala tagay mataasay ahayd. Brother, maxaa kugu dhacay?
Ma jirto, ma jirto.
Ma jirtaa?
Wallaahi ma jirto, wallaahi.
Waana dhegayso haddaba, anaa runta kuu sheegaye walaal. Gabadhan dhaxal baa lagu raadinayaa. Guriga weyn ee leeda aabbahay baa iga dhintay, waa guri laysku haysto, warkoo dhanna waan haynaa, waa la tafadilan yahay. Gabadhaasna waa gabadh la yaqaano, waana reerkii dhalaynaa, waa kaa lee, waa inantayadii. Dee khalaas, caawa isu soo biishubanaysa, xataa ninkii qabay ilmaha inanka weyn dhalaa la keenaya. Ka warane, seed yeeli?
Xataa ku darso.
Wiilka xitaa sawirkiisaan haynaa.
Xataa ku darsada, dheemanay, dheemanay.
Adigu tahay sawirkiisaan haynaa.
Dheemanay.
Horta ninka iyo wiilka inaa warka ka markaa dhamaysana, markaas kabacdi aan falaqeynaynaaye.
Wiilkaan warka ka Waanada Soomaaliyeed niyo ha dhuumanine, ninka warka ila dhegaysta bal, waxaan qiimeynay eedow ku soco bal adiga. Maxaa la dhahaa? Basar basarow, magacaaga basar basar u baxs, wax walba waa basarisaa, adaa magaca isku baxsha qurux badane, khayr Allah ku siiye. Gabadhaasi intee wadankee uga dhashay ilmaha? Yeesa u dhalatay markaad guursanaysa? Yaa kula xididay?
Sacuudiga, Sacuudi, Sacuudi, Sacuudiga, Sacuudiga, Sacuudiga.
Kadaab, hadeerna wuxuu ku lahaa Yaman baa ku guursaday. Adar way duuban tahay.
Wax yar ka horna wuxuu dhahay Yamanaa ku guursaday, dhegeystayaa.
Ma ku dhihin Yaman.
Miyay duuban tahay walaalo? Yaman baan ku guursaday, Yaman bay ilmaha igu dhashay. Hadeerna wuxuu yihi Sacuudiga.
Naahada, wallaahi bilaa tallan waa maqlaa, Yamanaa ku guursadoo dhahay.
Way duuban tahay ba dee, faarta anaa idii hayaa.
Waa carariya, soo uma jeedid shib dhahaya marka.
Gabadhan ciidanka guursaday Kanaduu joogaa, Sacuudigu ku guursaday. Kooba dhaha, wiilkii markuu arkay inaanay ciddan qaatay, Daahir baanu maxkamadaanu ka cadeeyey xitaa.
Asaa kusoo dhigaa beente. Wax absan uu ahaa ninkan uu iska daldalay beentiisaan meel.
In yar dhegeysta haddaba anigana.
Beentaasaan ku caddeyn lahayn annagana wallaahi.
Inaa ii sugtaan baa aniga laba su-aalood weydiinaya, dhegeysta.
Haye, ku socda.
Waxaan weydiinaya, dhegeyso.
Haye.
Kow yaa kuu meheriyey? Dhegeyso, kow yaa kuu meheriyey? Qaaliya, dhegeyso.
Waxaa ka dabageysa magaceeda tirfaarka waa haya, markaas orod isku taabtee.
Haa, ana waxaan doonaya inaan ku dhahan kow yaa kuu meheriyey? Laba, Daahir Cali Sow markii maxkamadda soo saaray ninkii qabi jiray ee uu lahaa gabadhan waa Isaaq, kii qabi jiray baa caddeynaya gabadhan Isaaq towsaa laajikeed u furay oo Daahir Cali Sow ka hor caddeeyey. Adi xageed ku maqnayd? Waayo sawirkii ninkan imika iskurushid baan ka soo qaaday, gudihiisaan gala wadi fahamta soomaa sawiraantiisa.
Haye.
Ma aha ninkii Daahir Cali Sow wareysanayay qabi jiray, ma aha.
Waaba beentiisa banaankeeda taagan.
Waa runtiisa, waa nin qallalan oo dhammaaday.
Wakaa ani marka intaa wareysaysa luuqiisa soo fiirinayay.
Waa ku arkay.
Haa.
Inantii lagu lahaa waxbaad soo
War aniga waa kugu raaca luuqiisa.
Midda kale Jarmal ma joogaba, ninkii qabi jiray Jarmal ma joogaba.
Doorta mawdaan joogaa, doorta mawd waa meel joqoraay, waa cabsan yahay doofaar.
May, Canada joogaa wiilkaas, Canaduu joogaa wiilkaygana.
Haa.
Kanaa yiri doorta mawdaan joogaa, midkaanaa yiri doorta mawdaan joogaa.
Haa, Jarmalku ma joogo walaalo. Gabadhiina xalay anaku saa u daawana, hooyada isku sheegaysay ay soo kortaa layi ka degay, tiri maya maya maya, inantaydii baan difaacanaya. Markaasaa walihi bilinta loo yimaali ayaa ka bax meesha, saa laga jaray leefkii.
Taa waa midda dhulbahantoo joogta dhulkaasa.
Gabadhii dhulbahantay dhulkaa laga taagay carruurtii.
Haa, dhulkaa laga taagay xalay cudurada badan.
Saakaasay rabta inay cidda masaakiinta ilmaha ka maqan rabta inay qasto.
Dee ciyaalkeed baa dhulka ka taagay baa. Ka bax, ka bax baa lagu yidhi. Se maxaa ku gelinaya meeshan? Inanteeda difaacanaya. Markaasaa lagu waa bilaa inana ka bax meeshan. Inanta sheegaysaa waayo. Midda kale ma waxaad aragtay, Ilaahay baan kugu daadiyey maanta hadda bimatalan oo kale qaali waaba hooyaday ka soo qaad. Ani waaba dee waa lay waa reer bay haystaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qaali waxay ti waa inantaydii, way i difaacaysa, way soo ag fadhiisatay. Hooyo inay tidhaahdo amaan idhaahdo maahano.
Sax.
Dee sidii laba qof oo yacni asxaaba loo dhaqmayaa waa maxay? Ee hooyo de waa inaan idhaahdo, ee hooyo qaaliya dee i difaac, maxaa khaldan, waa maxay dadkani haysta? Dee eeg inaan hadlo weeyaan, mogtahay, laakiin in la is
Waa daan ku dhala waa ku difaacayaa, laakiin haddaan ku dhala kuma difaaca dariiq kaasoo helheedhe.
Kuma difaac. Haddaad saa ii daawato oo laba qof oo camal oo kale aynu nahay oo saaxiiba, laba qof oo saaxiiba asxaaba
Reerkaas Hargeysa Reerka Hargeysa jooga gabadhu way ka maqanta, fuusta kama aha.
Qofaaba dhahooyaba ilmo Yemanahay dhashay, iyagana Kanaday joogaan joogtaa.
Way isaga dardareen, wuxuu waa ka dardarooysin. Gabadhaas hal wiil basaa ka maqan reerka Hargeysa joogaan dhalay, waana warcad calaamadii ay sheegteena way ku heleen.
Laakiin ilmahan oo tirada badan oo ay hayhaysa yaa u dhalay ilmaha ka qeylqeyliya?
Gabadhan Canada joogtaa u dhashay ayaa dhashay oo haysa. Gabadha Canada xitaa waxay dhashay wiil weyn. Wiilkeeda markay tiri wiilkana walaalkay hooyaday dhashay, waa tii lasoo qarxiyey. Inama dhalinyara oo dee reer Xamara soo qarxiyey. Inankii codaa laga keenay. Waxaa li waryahay gabadhan dawa kusoo korsatay, maxaad u lahayd waa walaashay inantan, maxaad beenta u sheegaysaa? Dadkan dad baa ka maqane. Warniyahow, wallahi waan khaldamay isagoo leh ayaa codkiisii la keena. Horta kowdha dhug laga soo siiyey. Waa ta labaad, islaanta inankeedu wuxuu ku jiraa college, meel college uu ku jiraa, wax ku bartaa, uma soo galo xaafadda.
Ninkay cunuga u dhashaaba yiri baa maama cidda Isaaqaa dhashay, soo ma ogidin? Oo waa daar Calisow dhahay ninkii baan waraysta, wuxuu yidhi haa, ciddaasaa dhashay.
Waa Okay, midda kale waxaa li guriganaa dhaxalo laysku haystaa, gabadha meeshaa laga soo geliyaa la yidhi, ma fahantay?
Maxaa gabadhaana waxay tiri
Gurigan ay leedahay aabbahay baa ka dhintay xabaa.
Waxay tiri gabadhaana waxay tiri bilyana gabadhan bilyana waxay dhahday intaa igu aragteen. Markaas dee TikToka baan kugu aragnay, calaamadihii baan kaa aragnay oo dee inantani baa tahay, kawaran.
May, habaryadii su-aalaan ku weydiinayaa. Habaryar, haddaanan ahayn reerkii hadda halkaasaan kuusoo koray maaha.
Reerkan Isaaqaa dhala gabadhaan.
Maya, halkaasaan habaryar kuusoo
Kalena waa dad difaacanayo dana ku wata gaar.
Waabad igu dhegto, waxaad igu tii inantayadii baad u eeg tahay. Okay baan ku uri, waaba dee mar haddaanan ahayn kuma soo dabadabaysanayo. Sababtan luuqi kaaga daba imanayo ee lambarkii kugu soo qorayo ee idii waraysanayo ee cid walba aan waraysanayo ee aan odhanayo cid hay sheegina waan idii imanayaa, maxay tahay? Ile reerkii saasa ku tidhiye.
Waa dulmi warkaana. Gabadhan waa qof la sixiro, la haysto, waa gabar la haysto waa oo hadda lama qabo. Barfuunka $1000 yaa u gaday walaa ninka.
Oo abaayo, waxaan ku weydiiyey.
Bal Ilaahay inuu ku walaalayaal
Abaayo, abaayo, waxaan ku weydiiyey, maxaa lagu falayaa qof bini-aadmi ah inaa xal uuna lahayn aad siisid oo dhahdid aabbaha abaa iskale xalkan, xalkan qaado? Maxaa lagu falayaa?
Wallaahi walaal ma aqaano, laakiin qolashaashiisaas.
Ilaahay baa idinku dhaarshay. Bal wax yaraa idiin sheegaa. Bal naag is naag shaanshiya oo barfuun $1000 gadanaysa ma la arko weligeed. Bal ma naag shaanshiya saas waxaa rogotaa la arko?
Naagtaan una Isaaqta xaragadeedaan ka arkay, carabta jecesha ciddaa ku
Salaama igu dadahay Calasana wuxuu yidhi.
Shaashiya u dhamaystiroosa ina cartanay.
Ina cabtanee shaashiya dhulka la dhacday ka kala yaray.
Maya, idaacaddu waaba fadhiye, yadiyo Daahir Calas waaba isku mid. Wixii Daahir Calasowna xaggee ku aragtay buu yidhi, shaasho gabi reer waqooyi iska soo.
Naagta xaragada jecel oo tinta saarka u farukasta oo xaragada aadka u jecel, wallahi naagtan waa Isaaq dhalan.
Wallaahi bilaahi, Isaaqa way xarago badan yihiin, taas been ma.
Xaraga jecel naagaha Isaaqa dhan inay celisamaan waa dadka.
Ayaabuu ku yidhi gabayada maxaa shaasho gabi weligaba iska
Oo kaale, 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 gabadhii kaleetaba way xaragoon jirtee, tii ayaantii aabba Daahir, gabadhaas ii sheega magaceeda iga dhumane.
Reer waqooyi.
Qadiijo, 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 laakiin Habar Gidir lala socoyaa, habarra.
Gidiraa dhalala socda.
Ah, dee iyaduna halkaasay ka wadataa.
Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama inaad er gabadha.
Tahayo cusurnimada joojiye.
Maadaama
Reer waa ka qaada.
U gaarto
Ee dee reer waqooyigu iyo ma ogtihiin iyo dee waxaan kugu idhi Habargid way isku soo dhow yihiin, ma ogtahay? Fudaydka iyo waxaan kugu idhi dagaalka, rabshada iyo labiska iyo balaayada iyo lacagta iyo xagga isku soo dhownahay.
Wallahi waa igu qasabsan.
Daahir baa habeen hore iga qosiyey, war wallahi bila gabadha waa adeerbaa, waa naag irir sagaal, wallahi ilaalay tegey.
May hadda Ilaahay idinku dhaarshay, ma Ilaahay idinku dhaarshay.
Allah Daahir, wallahi habeen hore.
Dadka ninba waxbuu sinji faracu leeyahay, maqlaysaan? Dadku ninba waxbuu sinji faracu leeyahay. Dadka lama marag xasdo, ma garatay? Isaaq been lama sheego. Naag Isaaq haddayna xaragoon, taas waa mid waa soo seexis, may dhalin.
May, taas waa la isku raacay, taas waa la ogyahay inay
Waxay ka hataa hadday waxba haysan, ma arag, waa tii lagu dhaqataa.
Dadku waa isku mid eh, dadku waa isku wada mid maaha eh ukaadiyo.
Dadku isku mid ma, Isaaq waa dad aad xaragada u jecel.
Quuraan, ayaga waxay isku quuraan, wallaahi bilaahi talaahi, beenta waa
Doontaana markaasaa odhan doontaa naatan Isaaq maa waa foos.
Gabadhu ma diidana, ma ogtihiin, laakiin
Maya, waxba ma diidana, waxba ma diidana. Daahirba waa ka yidhi waa diraya, waxba ma diidan, laakiin dhee annaga lay marin bay tiri.
DNA nightka da way is og tahay, maxaa laga marinayaa inay hooyaday tahay way
May, DNA ga waa loo baahan yahay.
Markay timaado maaragtay, may markay timaado maaragtay.
Waxay dhahday ilmihii
Timaado ka bari mayso, dhegeysta.
Maya, ilmihii asxaabi waxay dhahday ilmahayga.
War bal dhashii hadal, bal dhashii.
Horta
Dhashii ceere gaaba dee soo dhawow.
Hadalkayna yaro kale susugnaa. Midda kale midh baan niigu darayaa, waxaan niigu darayaa markay Daahir maad aragteen profilkiisa eega, waxay soo dhigtay xalay, waxay tiri aniga caruurta ma dhalin, caruurta prank bay ahaayeen, caruuraan dhalay maaha. Maxay bay leedahay? Daahir buu saarantay meeshiisa, maad aragteen? Caruurta iyadu may dhalin, caruurta ay u haysaa reerka. Gabadhu reerka way waxa xoogeeday ayay dee doonayaan bas, intaas weeyaan muhiimadda.
Walaala, waa run. Inantan waxa kugu iri xambaar baa la rabaa, waxa la ilmaa noo hay, waa u dacwoonaynaa, waa isku kid qaadaynaa, ma fahantay? Dee micno kalena waa jiraa, shooladana waa loo gaabiyey, ma fahantay? Inantan marka walaa inantan way iyadaaba dhibanba.
Wallaahi wax erayadeedii markaynu aragnay, wax shoolada loo gaabiyo walaal ma jirto. Waxay ku leedahay maata.
Oo shalay wiil bay soo saaratay, moogta ay dhahday waa walaalkay. Markaasa dadkii dhan alla waa walaalkaa, wuu kuu eg yahay. Markaasuu isna dhahaa waa walaashay. Waxaa la sheegay waa been. Wiil reexamara ma aragteen ay soo saaratay?
Reer Xamar gabadhaan uma eka se iskaarisay.
Mid reexamar oo caan ah mayna arkinoo horta waaba caan.
Waa la arkay. Midda kale midh baan nii sheegayaa. Gabadhu yacni ay horta waxyaabo badan oo naxdin ay ku jirtaa. Gabadhu waxaa lagu yiri waa lagu kaxaynaya oo lagu dhoofinaya. Waxay is leedahay waxay leedahay ereygay leedahay maad aragtay, jiingad baad ku jirtaan, jiingad calashaan ma reerkooda dan yaray ka timi markii hore, I don't know, waxbay dareensan tahay in jiingad bay ku jirtaan anigaad leedihi.
Oo jiingad maa la isku cayaa jiingad?
Maya, Najaxi, may maqlaysaa? Najaxi, may maqli? Wallaahi.
Reerkaas dhulkooday joogaane balaayo.
Habar wadaagyadeed iyo habaryadaheed waxay ku dhaarteen in guryahay hooyadeed leedahay cid gasha la waayey.
Reerku waa reer laban. Way markii dambe soo tustay lifeka nagu tustay Daahir Cali soo meeshiisa life bay ku tustay, ku tiri ma gurigaasaa jingada, bal eega.
Maya.
Aflagaadadu.
War baa inii haya, war baa inii
Qaaday uun.
Wareedhaaya, ciddaan dhulkooda joogaan ma maqlaysaan? Ama jiingad ha ku jiraan ama derbi ha jiiftaan, waa dad dhulkooda joogoo ladan oo dhulkooda hooyo jooga waa.
Dhinac artanay waxa weeye taa maaha ee waxay calashaan gabadhu gabdhahan waxaa lagu helay uun lifekeeni garanayn, life ma garanayaan gabdhahan, gabdha TikTok ku cusub weeyaan. Hadalkii baa ku yara naxdi naxdina si kadisa walaashood lagu yiri waatan walaash.
Dadkoodii bay ilmahoodii markaad wixiina garanayn, ilmahaaga inaad ka dhex aragtay ka waran.
Maya, xataa ku darso dee bilyandhaan laftigooda TikToka may aqoon. Markii wiilkeeda laga qaatay baa lasoo geliyo, loo sheegay oo lagu yiri ka raadsay ilmahaaga.
Ma aragta mid kale dhegta dhegta.
Gabadha 29-ka filtara kala nooca walaal soo saarsanad waalinta walaalahayna waa
Ee, maya, aan isfahanno, waa intii wixii ka dambeysay unbay baratay isa soo dhigdhigtee, laakiin markii hore may aqoon. Danta u keentay inay ilmaheedii ka raadsataa unbay ahayd.
Ha, okay.
Midda kale
TikTok caanka may ahayn.
May ahayn, may ahayn, may ahayn.
Maaha, lixda bay maraysaa. Dooda ninka isla galeen bay ayaba intana fuyiisa heshayba. Ee, markii hore.
Okay, oo inantu inan GB ay ahayd.
Dee GB baa TikToka waxa soo kula waxay kusoo gashay ba dhegeyso.
U saseen walaalo arkeen hadda ay u daba socdaan. Waan yaabay oo milyan dhaantaas oo miyaan caan ahayn baan islahaa.
May, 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 may ahayn caan.
Snaapkan ku jiri jiray, anigu kuma jirin TikTok bay leedahay snaapka.
TikToka intan ilmaheeda laga haystay unbay soo gashay.
Dhalay caruurta caruurta Bay dhalay laba wiil bay dhashay. Kan ninku ka qaatay ilmaha yara ugu yara hadda guriga jooga ayay leedahay. Inta kale carruurta kale way korisaa, waa la ogyahay inta iyadaaba sheegtaybe, iyadaa marna la waan dhalay, marna le maan dhalini, laakiin dadkii shaanshidii u dhaweeyay.
Reerkaa dad baa ka maqanay lacagna.
Shaanshidii oo dhan.
Reerka reer Hargeysa dad baa ka maqanay, baahidooda Allah usoo sahlo.
Sixirku inanta sixirkoodnu ka haysta iyadaa sheegtay, habeen aanay sheegina ma laha. Wiilka qofka hoosta jooga waan wada fadhiisanaa isku meel kawdhe TikTok, isku meel baan isku nimaadnaa. Mar kastoo aad leefkeeda hoos marto, iyadoo nafteeda ka sheekeynaysa umaad hoos maraysa, iyadoo meel wax kala hadalaysaba arki maysa.
Wala marxalad baa haysataa, miyaydan arkin xitaa ismorar weeyaan marka isku soo duubay.
Inta midii sheegaa reexa marka cadcadkaa sixir iyo balaayo ku dheereeyaan. Gabartan way taageen, mafahanta, waa la taagay.
Ani saddexda nin ee sixiray life oo garna TikTokooda waa arkaa. Habeen dhan baanu la murmayno, nucaayna anagu TikTokeeda kolbana tuurayeen oo idhahdaa raxaanteeda tuuraysa, raxaanteeda tuuraysa, annagii oo laba wiil oo kale.
Waryaa, dee inoo soo qabta, dhulkaynu ka taaganaay.
Ma iyaga caanahaas anaa caawo leefkooda anaa caawo.
Orniyo fulo waan kusii baakiisu cel nimankii keenaan ku dhahay anaa ka taageen dhulkee.
Waa ku socdaan. Waxaad ku jirtaa maxaa bareefad baad ku jirtaa?
Ogaa, hadhowna ku siina markaa dhaadhaco.
Maya, gacan ii soo dir hadda, gacan ii soo dir, waan arkaa markaa caadi waa ka baxay.
Soo falow gareeya bay maqlaysiin.
Qaba magacyadooda.
Wacdalaya wacadka rasuulka inayna qaadan gabadhan aan la soo ayn soo dhacan waa gabadheenii, maxaa khaldan?
Haa, Diamond.
Gabadhu walaalay waa yara yara jira mooye, way gabadhu waa la garanay.
Baynu kusoo qaadanayna.
Dhashi Ceerigaabo, dhashi Ceerigaabo.
Horta maydi tusaa, horta maydi tusaa dhegtii maydi tusaa.
Dee waana tusta, haddana tusi dadkan kale.
Walaalkeed waa caana la yiri be, walaalkeed waa caana la yiri, TikTok ayuu ku jiraa lagu dhahay.
Waa beentood, beentooda waa dhegeysa, community waa kadaab.
Okay.
Dhegtu waa taa.
Waa taa haweeneyda dhagtay sheegta, waa taa.
Tusaale walaalo, waxaad ka garataan eeg dhashii in adeer waxaad ka garataan.
Dakharkii lalahaa wuu ku yaalaana, wartaa wajahadu kaga yaalaa, waa run.
In adeer aan mid nii sheego, waxa weeye horta eegi dhegayso, waxay xalay tiri gabadhu islaanta weyne waan dhalay, ma garatay? Maad maqasheen? Waxay ku tiri caruurtaydu wada maqan yihiin, waxay mid Nairobi jooga mooye, kuwii kale midna labana Canada ila joogaan, mid meel kale. Maxay ku maqan yahay? Sababta ayadoo gabadha looga tegay waay. Su'aal baa.
Garan la'ah.